Muuse Ismaaciila oo deegaankan ayaa degan oo Sanaag degan baa jira lagu dhahayaa, kaasaa loo yeedhayaa, Garweyn baa loo yeedhayaa, kuwan baa adiga ku maamulaa lagu dhahayaa. Waa waxa halkan gobolka Awda laga waduun ee la dhahayo Jibriil Abokor iyo Gadabuursi lagu dhahaya moogta. Nacam, waa ideology la faafinayo oo loogu talagalay ummadda in lagu xumeeyo. Maanta Boqor Buur Madow wuxuu ka shaqaynayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo, Hargeysuuna fadhiyaa. Nin xidhay maad aragtay? Oday iyo suldaan iyo caaqil iyo ugaas iyo aqoon-yahan Gidabuursiya oo Boorama joogaay Ma odhan karaa?
Hadda waxa hadalkiisa naga soo gaabi.
Bal muudgal, muudgal, muudgal. Muudgal.
Naga soo Xaaskii Somaliland.
Dawdariyo muudgal. Muud yara gal. Dawdariyo muudgal, anu kuba garan maayaba muudgal aabaha kuwa.
Bal muurgal wuu kuwaaninayaa, ii dhaqsaa leedahay sida Islaami.
Muudgal.
War bal muurgal.
Muudgal, muudgal, dawdariyo, dawdarka jirin, dawdar baatee muudgal. Muud maad yara gali awow.
Sabrana waanaya.
Armuudgal.
Naga soo
Samaroonka kaa fiican, reerka kila hatay Gidabuursigu uu ka fiican yahay waa reerkiina.
Xaaskii Somaliland baa
Ee muudgal.
Inay muurka gala ha dhameeyo sultan ma maxay ku gaadhay?
Muudgal. Muudgal. Haddaad qabiil tahay meel baad istaagi.
Warsangeli ma caayi Wax u sharaxaya dhibka ku hayso waa maxay?
Haddaad qabiil noqonayso waa loo baahan yahayba in lagu karkariyo. Horta inay hartigu ka shaqeeyaan in qofka Wasangeliga la fogeeyo oo sida ayiga loo fogeeyo, la iska dheereeyo, oon shaaxa lala cabbin, oonan meel lala fadhiisan. In adeerow, waa inaad fahantaa totally magacoo dhan reerka wuu wada quseeyaa. De mayna waa in la isqasbaa. Eeg, maya, waa in la isqasbaa. Eeg, waa in la isqasbaa. Haddii xitaa cid kasta waa in la isdilaa, waa in la isdilaa, waa in la isqasbaa awow.
Warsangeli baa yaqaan.
Awow, waa in la isqasbaa.
Habartii nima kala yaqaan.
Eega, eega, dhegeysta.
Waa nin Samaroona, Soomaali Galbeed buu degaa.
Eega, dhegeysta. Waa in mid la fahmaa.
Intuu hadlaya muurka gala.
Eega, mid waa in la fahmaa. Eega, mid waa in la fahmaa. Anigu haddaan Wasangeli caawa kala barto, macna ma samaynayso. Haddii maanta la yidhahdo tusaale, niman Maxamed Case la yidhaahda aad u qurqurux badan Somaliland, oo waxaa foolfool xun niman la yidhahdo Makaahiil, macna ma u samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed? Macna uma samaynaysa Gidabuursi oo Gidabuursuun. Common sensiga waxa guud ee adiga macna kuu samaynayaa muhiima. Ummadda Soomaali waxay adiga kuu taqaanaa saxa, ummadda Soomaaliyeed siday kuu qiimaysaa saxa, deegaankaaga macnahaad ku leedahay unbaa saxa. Laakiinse jifo ka mid ah hadday qurux badan tahay, jifo ka midina hadday foolo xun tahay, macna ma soo kordhinayso. Rag waa inay isdilaan, waa in laisfogeeyaa, waa in birta layska aslo, waa in laysnacdalaa, waa in la gaadhaa heer aanan laysku salaamin, xitaa maqaaxyaha fadhi ku dirarka oo la idhahdo adeer laguma salaamayo, waa wax jiraba ma tihid, baa doon baa tahay. Macna samee, dunida macna ku kor samee waa in la dhaho. Haddaanan ummaddu ayna dunida macna ku dhex samayn, eg fiiri, war cid qola nacebi ma jirta meeshan. Ee waxa laysku haystaa waa jiritaankaaga ku baaba'aya. Marka uu jiritaankaaga uu baabi'inaya system dawliya, war waa la diidaa. Waxaad ku oggolaato system dawliya oo oggol inuu baabi'iyo deegaankaaga oo adiga deegaankaaga ka dhigaya. Eeg, maanta markaad tahay nin Wasangariya ee Laasqoray lagula yeesho, ee Baran lagula yeesho, ee adiga lagu dhaho ma yeelin kartid Burco, oo weliba lagu dhaho Ceerigaabo xitaa ma yeelin kartid, ragna ay ku xisaabtamaan inay Laasqoray kula yeeshaan, adigu who the fucking you are? Markaa adayaa tahay? Markaa Muslim baa tahay miyaa? Muslim baana hadna dhihi miyaa? Ma Qur'aan baad nagu dul akhrin? No, Qur'aan naguma dul akhrin kartid.
Iyo ugaas ma maqlaysaa? Haye ugaas, ma maqlaysaa?
Layskama dhegaysanaya markaa.
Maya, adaa ku haysta ugaas, dhegeyso. Eeg,
Marka anu hadalka waa nii soo herkoobi.
Eeg.
Anu hadalka waa nii soo herkoobi, kelmaddaas uun baan kaga bixi. War systemkan Hargeysa, adeer, waxba kuuma yaallo in Wasangariya markaa tahay, xaqiiqda qaado. Systemka Puntlandna waxba kuuma yaallo markaa tahay ninka Wasangari, oo wallaahi oo bilaahiya, xaqiiqda qaado. Labada systemba waxba kuuma yaallaan. Markaa shaqaa kuu taalla. Markaa shaqadii waxaa weeyaan intuu Eebba ku dejiyey marka hore soo ood. Ma soo ooday? Markaad soo oodato kadib, markaa ka fikir nolosha saad u noolaan lahayd. Soo oodo marka hore, decisionkaa qaado, taa ka shaqee. Aqoonyahankiinnu taa ka shaqeeyo, dhalinyartiinnu taa ka shaqayso. Dhexdiinna macno badan ma samaynayso qoladaad ka tahay Wasangari. Ha ku habsaamin qoladaad ka tahay. Waxaa waa inaad tusaale u qaadataa kuwii kaa horreeyey waddaday mareen. Maxay samaynaysay awal markuu Dhulbahanta uu saadoo kale ahaa? Muxuu ahaa? Kana Jaamac Siyaadun baa lagu sheegi jiray, kana Naalaye Axmedun baa lagu sheegi jiray, kana Barkhadun baa lagu sheegi jiray, kana Ree Hagarun baa lagu sheegi jiray. Wiil yaroo Habar Jecluun baa u dowladayn jiray oo kabeenaalo kadaaba oo Ceerigaabo u fadhiista.
Hay-adaha United Nationka inta lasoo kaxeeyo unbaa Ceerigaabo unbaa la keeni jiray Caynaba. Caynaba marka la keenana waxaa la dhihi jiruun Caynabo lama dhaafo. Oo maxaa dhacay? Halkan Xudun baa la idhahdaa, halkana Taleex baa la idhahdaa, halkana Laascaanood baa la idhahdaayo shayaadiin baa ku nool dadka cunta. Waa nimanka xitaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku Laascaanood lama tego, la isku dilaa. Hadda waa nin madow oo Soomaaliya Gadabuursi oo miskiinay dheheen lama tego. Ka waran gaalka caddaanka, gaalka caddaanka ka waran, gaalka caddaanka ka waran, gaalka Maraykanka maxaa lagu dhihi jiray? Lama tego. Khad cad baa la kala mariyo, casaanun baa la mariyey. Maantana maad aragtay weli Laascaanood in lagu dilo? Ma aragtay maanta Laascaanood qof la iska dilo? Maad aragtoo la yidhaha Laascaanood qofaa ku dhintay? Maxaa maanta Laascaanood Dhulbahanta iskugu dili waaye? Maxaa Laascaanood maanta loogu dhimi waaye? Ilan shalay waa kii maalin kastaba Laascaanood lagu dhimanayay, ee aqoonyahanka ku dhimanayay, ee culimmada ku dhimanaysay, ee siyaasiyiinta ku dhimanayay, ee haldoorka lagu dilayey. Maanta maxay u dhiman waayeen? Maxaa maanta loo dili waayey? Waa inaad fahantaa marka policy iyo siyaasad la sameeyey oo laga shaqeeyey.
Hadalkaaba ha soo dhiga bal.
War ilayn masiibo, war ilayn masiibo.
Yaasiin,
Waxaa la yidhi war ilayn masiibo. Dadku markay dulliga la qaybtamaan ma xamilaan hadalka, moogtay, waayo may gaadhin derajadii la rabay, moogtay. Bahasha markaad la qabsato nacalaabaheed ku yaal doqonnimada, markaad la qabsato nin adiga kula mida, markaad la qabsato "yes boss" inaad ku tidhaahda habeen iyo maalinba "yes boss" tuunbaad la qabsanaysaa. Qolooyinkan Maraykanka ee madmadow ayaa isku faani jiray. Ka beerta loo diray waxaa u faani jiray ka cuntada gaalka u karkariya. Marka iminka waxaad arkaysaa bahal Hargeysa malaha shaaxa looga shubo baa wuxuu u faanayaa kii tuulada ku noolaa, moogtay, because waa negro houseka u faanaya, negro streetka meelaha meeraysan jiray. Iyo idiot. War adeer, ma jirtid habeenna, habeen ma jirtid. Anigu tusaalana nii soo qaatay qabiilada Soomaali ugu liitaa waa Warsangeli iyo Gadabuursi. Waa qabiilada maanta 2026-ka bilaa maamulka ah, bilaa derajada ah. System ay ku jiraan qiime ay ku leeyihiinba ma jiraba. System ay qiime ku leeyihiin oo capacity oo miisaan ku leeyihiin oo miis Soomaaliyeed weliba waxyaalaha ay akhlaaq xumada ay kaga dareen mataqaanaa labada qabiil dadka kale caayaan. Bal ka waran ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa oo nin Hiraaba oo nin Abgaala oo nin Wacaysloo laandheero fakina oo magaaladiisii fadhiyo ku laandheeraynayuu rabaa inuu xagxagto. Hadda waa addoon magaaladii uu ku noolaa uu ku maamulo, mid Habar Jecliyo, mid Habar Yoonisoo ku maamulo iyo mid Habar Wali ku maamulo. Idiot muunahayn waxaas? Nacas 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 dhalay muunahayn? Waxaa soo miidhan markaan arkaan waxay qabatay aabiwasaan ayaa dilaa, waxaan ayaa ummadda dhaafiya. Dadka noocaasa waa in la sumeeyaa. Ummadda nuuca u abuuran waa in barhkood la sumeeyaa, barhkood waa in la laayaa si ay inta u hadhay u noolaato. Ummadda in la laayo oo badh laga dilo xal baa ku jira, solution baa ku jira, sabab inta kalaa la noolaynaya. Sabab haddii kale ummadda oo dhan baa hadhow toola dhimanaysa. Inay ummadda oo dhan dhimato iyo in afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed. Iminka tusaale, ugaaska Gadabuursi baa Hargeysa laga soo kaxeeyey. Suldaankii Wasangelina waxaa laga soo kaxeeyey mooyaan Puntland iyo meel laga soo kaxeeyey. Ceerigaabaa layskugu keenay. Reer Gariweyn la yidhaha, Muuse Ismaaciil la yidhaha, Ceerigaabo fadhiya baa lalahaa nabadda lacag lagu kala qaadanayay. Bal ka waran ninka deegaankiisii iyo dhulkiisii oo Saylac iyo Lughaya oo laysku haysto oo ciyaalkiisii Boorima lagu xasuuqa doono aanan ka telin ee ta Ceerigaabo tegey, ka waran ee ugaas Gadabuursi sheeganay? Bal ka waran kan Warsangeli ee gurigiisii nin ka mida, nin isaga la mida uu haysto ee haddana lagu leeyahay ka waran $100 qaado, $1000 qaado, $10,000 qaado, $200,000 qaado, $300,000 qaado, $500,000 qaado, lacagtan iska qaado. Lacagtan markaad iska qaadatana Garoowe iska teg, Garoowena gurigaaga guri kale ka dhiso, kadibna oday Harti iska dhig oo Garoowe iska dhex fadhiiso oo nacam ree Puntland. Waxaase ma waxaa kaa yeeli karaa Jaamac Garaad baa kaa yeeli kara miya? Kaa dhegaysan miya? Garaad Jaamac ma kaa dhegaysanaya khiyaaliga noocaasa? Faysal Cali Waraabe ma kaa dhegaysanaya khiyaaliga noocaasa? Lagaama dhegaysanaya. Markaa beenaalaa tahay, markaa khaayin baa tahay, markaa khaayin baa tahay, dhulkiisa iibsaday. Markaa tuug baa tahay, baahanaa tahay noqonaysa. Markaa waa qof baahan bay noqonaysaa noloshaasi. Dadkaas waxay noqonayaan dad burburay oo xayaatadooda burburiyey bay ka mid tahay. Markaana hadal maxaan ku soo koobaya?
Iisoo dhig, saaxib.
War dadkaas waxaan dhahayaa, War orda wax noqda, orda wax noqda, orda wax noqda.
War heer.
Waxaan idhi wax noqda Waryaada wax noqda.
Muur gala, muur gala.
Bal Warsangeliya.
Danihiina ka shaqeeya.
Walaale. Murigal faayo.
Wallaahi qilad.
Mayaasiin baa hor jecla sii daynaysa mise
Waxaan la yaabanaya kelmadaan idhaha, anigu wax badan baan dhahaya, baraan lahaa. Aniga hadalkaygu eeg, anigu hadalkaygu ma badnaa. Hadda waxaan arkay ninkii Faahiyo halkaa ka hadlay, waxaan isdhahayay reerkiisiibuu wax u dhahaya, wuxuu la daadiyaa kuwo kale oo xabad ku dhufay oo qori ku ridayaaba. War maxaad kala guraysaa? Muursangeli iyo Samaroon baad kala guray. War addoonta Isaaq baad tihiine, aniga ha isukay kala qaadine, maxaad ii hoos fadhidaan? Ma isweydiiseen? Dhulbahanta waa cararay, balaaye kuwii Ciise waa ordeen, jinya insiba waa naga yaaceen, maxaad noo hoos fadhidaan? Warsangeli la doonaya adigu Samaroon bal xageed geyn? Waa laba ey, waa rabaayad bac naga taga kuma rabno annaga, wallaahi aan kula joogayna. War kuma rab. War maxaad doonaysaa? Daarood baa tahay, wallaahi annaga waanu warqaamayna. Warqaad ma cuntide, orod. Dhulbahanta waa waashay, wallaahi ma waalanaya anigu. Yuhuuddaanu geynana noo daaya kuwan. Hadda Samaroon Ciise lagu dir, annagii bana laisku kaayi dara. Gada Biirsow waatan Ciise ladinku daray. Annagoo Awdal State baanu nahay, halkanaanu ka dhacnay. Inaadeer waa runoo isku dad manihin dee, Ilaahay baa caadle, isku qabiil manihin, been baa la sheegay. Halkeen iska soo galna? Waxyaabahana waa inaad korto oo waxyaabaha qaar eegto, siyaasadda eeg, dhinacyada afarta koona eeg. Madafakar iyo waa iska soo dul fadhiisan. Anaa murqaansan oo wareersan, anigu kuwa Daarood baan ku dheganahay. Bal adigu Warsangelo meeladii ku dheganta? Daarood baa tahay, Daarood raacdee. Haddaba anigu Isaaq baan ahay, Samaroon yay ku dheganta? Samaroon iyagu Siyaad Baray la shaqaynayeen be. Samaroonay Gada Birsow wax fahme, maamul goboleed samaysta lagama karay oo anigu waa murqaamaya. War murqaankan iska daaya, Berberaanaa dhistay, hooyadaa murqaanka wesiya, Hargeysaanaa dhistay, Gabiilayanaa dhistay, Burcaanaa iskale, Ceerigaba aniga dee Hartiga marna Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dibjirtaada iska eryanaya. Maxaad ii hoos fadhidaa? Waxaan kaa kar laahay, iga tag. Dhulbahanta waa kan dadku wixii filinkii waa fahmay. Ma aragtay Dhulbahanta la sheekaysanay? Anaga taban dhahaya Dhulbahanta fadar fadar loo hore ga tag. Maxaa hor jeclaatay? Wallahi islaanta waa iskama qaado. Habar Yoonis ba dhinacaasaa laga soo wareegaya. Howgii fag Habar Yoonis. Arrinkiina Samarane raaca. Annagu ma nihin filinkeeda wadeen, annagu film ictiraaf ma hayn. Cabdiraxmaan Cirhal ku hurda. Mar waxaa lagu sheegay South Africa meel yaro ka tirsan buu dhex jiifaa, kii Taiwan buu kula kulmaya. Mar waxaa la yidhi beerkaa lagaga saaraya halkan Imaaraadka, waa hurda. Ictiraafka marka guskayga marka ictiraaf Isaaq ba haddaad aragtaan
Abti, reerahan idinku dheganay daba ordayay sida aarka Laas Qoray.
Waxaan la yaabanahay Shiino Colay yaa naga fujiya, Shiino Colay yaa iga fujiya.
Maxaad War aarka Laas Qoray maxaa tiri? Aarka Laas Qoray
War bal muudgal, war bal muudgal.
Muurgal Sultan, Sultan muurgal.
Anigu waxaan la yaabay waxa la arko oo waadaxoo bannaan yaalla ayaa inaadar laga hadli karay. War nin haddaad baqaysaan inaadar aniga waleydiida Burco inaan tago, waleydiida Hargeysa, naagtan yara qolka iskale ma wejigeed miyaa taqaanaa? Codkeedaa la yaqaanaa, wejigeeda yara gaban iyo arigeeda xun baa la yaqaanaa, reerkeeda ninkeeda xataa la yaqaana. Ma geli karto meelaha qaar. Inaadeerow ama Soomaali u dhinta ama Soomaali ka dhinta, realitiga waaqiciga ku noolaada. Haddaad leedihiin been baanu ku noolana, madafakaraan noqonana, dee hooyadii siilkeedii la aaday halkan. Anigu Garxajisi Habar Jeclan kala ilaali, annaga nafteedu ma haysaa? Waa la isdilaya, iyagaa kala qabanaya. Ma hooyadaabaa kala qabanaysa SSB? Ma annagaa SB? Ma shalay tan hub gugan, maantana waxaa la yidhi naagaha Habar Jecelay dahabka bixiya. Ma dahab baa ku hadhay? Bal naagtii Dhulbahanta dahabkii Gooja Cadday ku gashay.